Waxyaalada yaab kalena waxaa ka mid a cadowga islaamka oo gaalkii inuu fahmay inay midnimadu daruuri tahay, midnimadu inay tahay daruuri. Sheekha inooga hadli doonaa waxa loo yaqaana nécessaire inay tahay, wax aanan lagaba maarmaan oo la karayn in laga tago inay tahay bay garteen. Walidaalika ayay samaysteen wax maanta loo yaqaano Union Européenne, Itixaad Alorobi. Reer Yurub meel bay iskugu imanayaan. Faransiiska marka uu nin wasiira amba madaxa hadlayo, waxaa daba yaalla calankii reer Yurub iyo calankii Faransiiska ayaa daba yaalla. Wakadalika ninka Finishka ah markuu hadlayo way daba taallaa, ninka Swedenka markuu hadlayo way daba taallaa. Waxay u socdaan naxwa alwaxda, in kor bay u kacayaan, baynama annakuna hoos aan u soo soconno oo aad arkaysid akhtaadeenna dhabarka jebinta ah. Idan waxa weeyaan walaalayaal, shan meelood bay ummaddeennu ku kala tagtay oo khilaafku qaatil yahay, dhabarjabis uu yahay. Shantaa baan soo kookoobi doonaa, mid walibana shantuna asbaab bay leeyihiin. Shantaasi waa maxay, walaalayaal? Khilaafka koowaadi waxa weeye alkhilaaf addiini, waa khilaaf diini ah. Ummaddii islaamka oo Ilaahay uu yidhi ummatan waaxida, oo aayaduhu sheekhu inoo akhriyey wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu la yidhi, waxaa ummaddii islaamku ay maanta ay tahay ummad mukhtalaf ah, kala tagtay diin ahaan. Ummaddu inay kala tagto fiqhi ahaan dhibaato ma leh. Dad baa fiqiga khilaafaad khatara u arka. May wakhtigii saxaabaday dhacday inay saxaabadu fiqhiga isku khilaafaan, nebigana ay ku celiyaan, kadibna nebigu qaarna uu u daayo idhaahdo sidaa waa loogu talagalay, qaarna uu u sheega sawaabta sida saxda ah, sidii uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yusalliyanna, inuu midkiin ku tukan hadduu tukanayo salaada casar waa inuu ku tukado Bani Qurayda. Saxaabadu dhexda markay socdaan ay salaaddii casar gaadhay, qaar baa ku tukaday dhexdii. Salaaddii casar baa gaadhay, salaaddii bay xidheen, way tukadeen. Qaar kale waxay idhahdeen rasuulku wuxuu inaga yidhi salaadda casar ku tukada Bani Qurayda ee ha ku tukanina dariiqa, tukada meeshii yidhaan qaadana. Waa iska socdeen, waxay ku tukadeen meeshuu nebigu hadal qaaday, Bani Qurayda, reerkii yahuudeed bay meeshii ku tukadeen salaaddii. Marka ay dagaalka ay gelayeen nebigay u sheegeen, sidaa baan isku khilaafnay bay idhahdeen. Nebigu lam yucanif axadan min alfariiqayn, qolana ma odhan waad khaldanteen, labadiiba uu daayey. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, qola waxay qaadatay daahiru nas, naska wixii ka muuqday. Naska waxaa ka muuqday Bani Quraydo ku tukada, halkii bay ku tukadeen. Markay reer Bani Quraydo gaadheen yay tukadeen. Qolana waxay qaateen faxwa nas, hadafkii naskay qaateen, macnihii naskay qaateen. Oo maxay qaateen buu Ibnulqayim yidhi? Inuu nebigu u jeeday degdega, waxa weeyaan degdeg u taga halkaas oo salaada casare ha iniigu dhacda Bani Qurayda, ee kama dhignayn salaada ka taga oo halkaa ku tukada. Maxaa yeelay salaada wakhtigeega horay baa loo xadiday, Ilaahay baa xadiday, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Laakiin nebigu labadii midna ma dhibaateyn. Marka khilaafka fiqiga ee afarta madhab u dhexeeya amba shanta madhab u dhexeeya marka daahiriye lagu daro, amba xataa almadaahib almunqarida, madaahibtii baaba'day, madhabkii Tabari, madhabkii Caaisha, madhabkii Layth, madhabkii Abu Thawr, madaahibtaa xataa kama dhigno in ay yihiin khatar. Khatar maaha. Axmed Ibnu Xanbal iyo Shaafici laba madhab bay kala haysteen, way isku daba tukadeen. Abi Xaniifa iyo Maalik saas baa la isku ixtiraamayay, ixtiraam baa culummada u dhexeeyey iyo ardaydoodaba. Marka khilaafka madaahibtu mushkilad male, khilaafka madaahibta mushkilad male. Marka salaada la tukanaya atixiyaadka gacanta maan dhaqdhaqaaqiyaa mise waan taagaa, mushkilad male, intuba way soo arooreen. Kii aad dabaqdidba waa sunne. Waxa weeyaan waxaas oo dhani gacanta marka salaada laga soo kor kaco ee salaada la tukanayo, rukuucda marka uu qofku ictidaal sameeyo, gacanta muu laabi mise uu diri, iyadana mushkilad ma leh. Kii dirana salaada ma jebin, kii laaba ee siduu samaynayay markuu qur-aanka akhrinayeyna isaguna maaragtay dhibaato ma keenin. Labaduba waa wada sax weeyaan, wayna wada jiraan. Xataa qunuudda salaada subax oo madhabkeenna shaaficiyadoo qudhaata uu qabo oo inta kale ay qabin, ma la samayn mise lama samaynayo, wax lagu gaaloobaya maaha oo diinta laga baxayo. Waxaa jira tasaamux, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan marka la isku saamixi waayo khilaafka diiniga ah oo keenaya hebel waa gaal, maxaa yeelay sidaan u fikirayo uma fikiro, hebel muslin maaha, maxaa yeelay Waxa uu sameeyaa salaada subax buu ducaystaa, qunuud buu sameeyaa. Sidaa daraaddeed sunnahana kuma soo aroorin, xadiiskuna waa xadiis la isku daciifa, maxaa yeelay Imaam Shaafici keligii baa qaba, idan waa bidci, waa mujrim weeye. Sidaas waxyaalada noocaasa ayaa keenaya kala tagga, laakiin in ay isku daba tukadaan, in la iska tasaamuxo iyo asal ahayd. Marka khilaafkii diiniga ah maanta meel halisuu socdaa fi alcaalam alislaami. Wuxuu socdaa in laba jabhadoodoo waaweyn la sameeyey, jabhad sunno la yidhaahdo iyo jabhad shiica la yidhaahdo. Qadiyo taariikhiya weeye sunno iyo shiicaddu, qadiyo maaha maanta inoo taalla. Shiicaddu waxay idhaahdeen markii nebigu uu dhintay Cali baa xaqule inuu maamulka qabto. Shiicaddu saas bay ka dhignayd, shiicatu Cali weeye. Saxaabada inta ugu badanna waxay idhaahdeen maya, nebiga qofka aan dooranno ayaa dhaxlaya. Abubakar baana tilmaamo xadiisaan fara badan ay sheegeen, Abubakar bay doorteen. Ahli sunno waxay arkayaan inuu Abubakar ummadda ugu khayr badan yahay, Cumarna uu ku xigo, Cusmaanna uu ku xigo, Calina uu ku xigo. Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa Cusmaan iyo Cali baa laysku hayaa, ma Cusmaan baa fadli badan mise Cali? Labaduba nusuus waaweyn bay haystaan, laakiin haddana sidaasay u kala horreeyaan iyo u kala fadli badan yihiin cindana cinda ahli sunna waljamaaca. Mushkilo male inuu qof muslima uu yidhaahdo Cali baa ugu fadli badan saxaabada, inay yidhahdeen shiicadu, annakuna aan odhanno maaragtay waxaa ugu fadli badan Abubakar, nebigaana axaadiis fara badan ku sheegay inuu yahay afdalu lumma bacda alambiyaa. Idan intaas kadib waxa weeyaan walaalayaal, taabay ahayd, laakiin maanta waxaa la sameeyey in shiicadana dadku ay diin ka dhigeen, sunnadana diin laga dhigay, sida laysku galayana aad aragteen, hadday Ciraaq tahay, hadday tahay Libnaan, hadday waddanno kale tahay, la isdilayo, indhaha la iska soo saarayo, jidhka la madoobaynayo, maaragtay masaajid la qarxinayo, masaajid laga tagayo, la qarxinayo, maxaa jiray xuseeniyaad waxa la dhahdo, maaragtay uu gaalkuna aad u faraxsan yahay, uu daawanayo muslim muslim marka uu dilo ku farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaas baa marka khilaafka diiniga ah iyaa jira walaalayaal, khilaafka diiniga ah oo maaragtay xataa fii jaanibihi alfiqhi noqday mid noocaas daahiriye, maaragtay laysku haysto nusuustii oo laysku masaajiddii xataa la isku dirirayo fii bacdi albuldaan, masaajidda la isku khilaafayo gudaheega oo mashaakil fara badan ay ka jiraan. Marka taasi waa tukubaad wey walaalayaal, khilaafka diiniga ah. Arrinta labaad ee khilaafku uu ka jira waa maxay muslimiinta dhexdooda? Waxa weeyaan waa khilaaf siyaasi ah. Muslimiintu sida uu sheegay ninka la idhaahdo Xasanayn Haykal oo ah caalim weyn oo cilmiga siyaasadda isku maarata ku takhasusay, wuxuu yidhi marbaa shir bay ka soo baxeen dalalka Carabtu ay shireen. Waxaa la weydiiyey maxay isku waafaqeen? Waxay isku waafaqeen buu yidhi inayna iswaafaqin, ittafaquu calaa an laa yattafiquu. Waxay iswaafaqeen buu yidhi, laakiin waxay isku waafaqeen inaynan weligood iyo allahood aynan iswaafaqin. Marka waxa weeyaan muslimiintu siyaasiyan waxaa laga dhigay, asalku muxuu ahaa? Ummatun waaxida bay ahaayeen, qiyaado quraatay lahaayeen. Dhulkooga waxaa la odhan jiray taariikhiyan, istuwaar ahaan, dhulka muslimiinta waxaa la odhan jiray daarulislaam, waxaa la odhan jiray daartii islaamka. Daarta kalena waxaa la odhanaya daarulkufri, qofkii doonaya ha deganaado. Qofka muslimkii Bukhaari oo kale, Bukhaaruu ka soo dhaqaaqay, bariga dhexuu yimiday, waddan kastoo islaamuu tegayey, fiisa ma soo qaadanayn, uu iska soo gelayey, muslimiintuu la dhaqmayey. Meel muslimiintu ma ayna kala lahayn, daartu waaxid bay ahayd. Maca daalika daartii waaxidka ahayd, odayga la odhan jiray Haaruun Arashiid oo ahaa khaliifatu lmuslimiin raximahullah, iyay soo dulmartay daruur. Daruurtiibaa dushiisa joogsatay, gurigii khilaafadu ay ka dhisnayd ayay soo dul joogsatay Baqdaad. Markaa buu ihi amtiri, uu la hadlay, wuxuu idhi noo da. Markaabay dee ma Ilaahay bay amar ka qaatay, waa iska socotay. Markaabay di'i weyday, way socotay. Wuxuu idhi amtirii xaysu shi'ti, meeshaa dooniba ku da, fa ina kharaajaki sayasilu ilayna, wixii kaa soo baxa uuna soo gaadhayaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay adduunka muslimka oo dhanba anaa xakuma, wixii ka soo baxa marka laga qaada cashuurta waxay imanaysaa baytulmaalka muslimiinta, tareesoorka muslimiinta imanaysaa. Marka meeshaa dooni dunida kaga daa, cirkaasi markuu doo waxa uu soo saaro anigay hoos imanaysaa buuhi. Idan caalamka dhan buu xakumayey, wuxuu xakumayey Océan Atlantique iyo Pacifique inta udhaxaysa, bayna almaa'ayn baa dhada, labada biyo dhexdooda iyuu ka talinayay. 56-ka dowladood ee ku jira Organisation Islamique la dhahdo, Almunadamatu Almu'tamar Alislaami, kuwa ku jira ayaa dhammaantood hoos imanaya taxta dowlatin waaxida. Maantana waa 56 dowladood. Waxay dhahdaan culummada 56-ka dowladaha qaarkood microscope baad ku arki kartaa, maba jiraanbaba. Waddan Baxrayn la yidhahdaa jira, wuxuu ka dhigan yahay ma jiro, waa jasiirad yar. Inuu dowlad Keligii ma noqon karo, laakiin inuu adduun kale ku biira ahayd waa la.